Wasaaraddu farxad gaaray u tahay maanta in la ansixiyey heshiiska ku biirista bulshada Bariga Afrika. Runtii waa ogtihiin, heshiiskan waa heshiis ay dowladda Soomaaliyeed uu Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaaminayo ay codsatay in ii sheeg aan ku biirno, sababtana ay tahay in maadaama ay Soomaaliya rabto inay ka tallaabsato jaranjarooyin badan ama jidgooyin badan oo runtii saameyn ku yeelan karay dhinaca horumarinta dhaqaalaha iyo dalkaba. Si waxaas dhan loo gaaro, waxaa ku qasbannahay inaan ku biirno ururo ama ii sheeg meel kastoo dowladdu ay u arkayso in ay ugu jirto runtii fursad ama dan wax looga qaban karo horumarinta dalkeenna. Saas darteed mudduu soo socday. Waxaa runtii aad u bogaadinayaa golaha shacabka oo runtii maanta noo ansixiyey. Ansixin kadibna waa dareemi kartaa sharci iyo shuruuci badana ka dhalan doono. Taas yaa waxaa ii sheeg runtii dalka uu uga hadli doonaa wax u gaarka ah dalka inuu si gaar u fiiriyo oonu runtii bulshadiisa iyo ii sheeg guud ahaanba wixii talooyin iyo tusaalooyin iyo contribution ay ku yeelan doonto, insha Allah.
Waaya, marka laga yimaado baarlamanka, maxay tahay fariinta aad u diraysid bulshada Soomaaliyeed?
Caqabadaha hadda naga haysto ganacsiga waa ogtihiin. Inaan ku biirno urur noocan faa'iido gaar ayuu noo leeyahay. Tan ugu horraysana ay tahay hadda ganacsatadeena Soomaaliyeed inay helaan suuq weyn oo ay ka faa'iidaysan karaan ama ay geen karaan suuq weyn oo ay ku xiran yihiin 300 milyan dad gaaraayo. Isla mar ahaantiina canshuur midaysan, haddii hal custom ama meel ay kala soo degaan dekedda hal cashuur inay ku dhacdo, faa'iido gaaray u tahay. Si la mid ah waxaa kaloo faa'iido gaara inoo ah runtii dadkeena waa ogtihiin meelaha qaarkood ganacsiga ay u joogaan inay baasabooro aynan Soomaali ahayn ku ganacsanaayeen, ayagoo runtii caqabada ka haysteen markii dhibaato dhaqaale amase caqabada ay kala kulmaan in dowladdooda qof aan baasaboorkii Soomaaliyeed ku diiwaan gashanayn aanu doodi karin. Marka waxay fursadna siinaysaa in dakhligooda difaacno, sharaftooda difaacno, ii sheeg aan u doodi karno, aanna suuqgeyn karno badeecadooyinkeenna iyo waxyaabaha muhiimka noo ah uu dalka uu leeyahay suuqaqa waaweyn oo runtii ay ku xiran yihiin dad mug leh oo aad u qiimo badan.